Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Abiy iyo Eritrea oo markan iswajahaya. Culayskii ugu weynaa ayaa saaran Eritrea. Maxaa ka jira in ciidamada Eritrea ay diideen inay isaga baxaan gobolkan waqooyiga Itoobiya ku yaalla ee Tigray? Warbixinadaas ayanu eegi doonaa saaxiibayaal. Hindiyana waxay raadinaysaa wadahadalla ay u furtay Ukraine iyo Ruushka. Haddaba maxaa ka jira in dhinacyadu ay isku soo dhowaanayaan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Aragtiyadiina waa nuu muhiim saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilownay, Abiy Axmed ayaa markan wajahaya caqabad siyaasadeed tii ugu adkeyd, maadaama dharbaaxsho xoog leh uu kala kulmaya dhanka Eritrea. Eritrea heshiiskii kadib iyo Abiy iskuma fiicneen markii heshiis ay wada gaareen bishan dhexdeeda labada dhinac oo ay ku kulmeen magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika. Wejigii labaad ee kulankaasna uu ka dhacay magaalada Nairobi ee isla toddobaadkii kadib. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isku soo dhowaadeen maadaama ay gaareen heshiis horumar ah. Eritrea markaas kadib Abiy waa ay ka furatay waana ay ka fogaatay, balse hadda waxaa haysata caqabadii ugu weyneed Abiy oo waxaa ka soo baxaya dulmigii ay ku heshiiyeen November 2020 ee gobolka Tigray lagu weeraray. Hadda Eritrea waa ay diideen in ciidamadooda ay kala baxaan guud ahaan gobolka, waxaana ay aaminsan yihiin in tallaabo walba ee la qaado ay noqon karto mid military oo caqabad ku noqon doonto Abiy. Abiy waa inuu Eritrea la dagaalamaa kana furtaa, ama waa in uu Tigray dagaalkiisa sii wadaa, maadaama isagu awalkii horeba uu gobolkan soo geliyey ciidamada Eritrea oo uu amray inay la dagaalamaan TPLF, laakiin hadda waxa uu leeyahay way diidan yihiin inay ka baxaan gobolka. Hase haatee Mareykanka ayuu u dabamaraya. Mareykanku waxay sheegeen in caqabad weyn ay ka dhalan doonto haddii ciidamada Eritrea ay ka bixi waayaan gobolkan oo ay tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan. Tallaabooyinka Mareykanku uu qaadayo way saameyn doonto Abiy Axmed, maadaama isagu uu qayb ka ahaa markii horeba ama uu ka dambeeyaba heshiiska ciidamadan ay ku soo galeen gobolkan Tigreega la yidhaahdo. Tigree waa ay cabaadeen, waxaana ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay weli xadgudubyo iyo xasuuq ka wadaan gobolkan oo aysan rabin inay ka baxaan. Hase ahaatee Abiy ayay ugu baaqeen uguna hanjabeen in aysan marnaba ogolaan doonin in hubka ay dhigaan ilaa ciidamada Eritrea ay ka joogaan gobolka. Waxaase ay sheegeen in dagaalku uu dib u qarxi karo haddii aanu hadda la qaadin tallaabooyin dheeraad ah. Dhanka kale haddii aanu eegno, maxaa ka jira in Ruushka iyo Ukraine markan ay isku soo dhowaanayaan oo ay wadahadalla yeelanayaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay wax wadahadal aysan dhicin? Hindiya oo ah dowladda ugu horreysay ama dowladdii labaad ee markan isku dayda in ay furto wadahadallo wejiyo wanaagsan leh oo ay ku dooneysay inay ku caawiso joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ficilka isku dheelitiran ee Hindiya ee dagaalka Ukraine ayaa noqonaya mid aad u adag, laakiin booska gaarka ah ee New Delhi oo ah saaxiibka Ruushka iyo reer galbeedka labaduba waxay u arki kartaa in ay u soo baxda dhexdhexaadiye muhiim ah. Khubarada ayaa u sheegay sidaasi warbaahinta. Markii dagaalku bilaabmay Febraayo 24-keedii ee sanadkan, New Delhi waxa ay si degdeg ah u taageertay baahiyaha bini'aadanimo ee Ukraine, laakiin Hindiya waa ay ka gaabsatay inay cambaarayso ficilada Moscow ee Qaramada Midoobay. Mowqifka joogtada ee maamulka ra'iisul wasaare Narendra Modi oo uu sheegay in waafaqsan yahay siyaasadda dibadda iyo difaaca Hindiya. Waraysi uu November siiyey Times Now oo ah warbaahinta Hindiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Subrahmanyam Jaishankar waxa uu ku dooday in uusan isku dayin in uu fuliyo dalabaadka dadka kale. Mararka qaar waxaanu la noolaa waxyaabo aad u waa samaysay ama reer galbeedku ay sameeyeen, hadda la noolow siyaasadda arrimaha dibadda ee Hindiya, ayuu yidhi mar kale. Laakiin sida uu dagaalku u sii xoogeysanayo, tamarta adduunyadu iyo cuntada u yaraanayso, ayay Hindiya ku riixayso in ay dib u qiimayso mowqifkeeda xadidan ee ku wajahan Ruushka iyo sidoo kale dagaalka Ukraine. Isagoo ka hadlay shir madaxeedka ururka iskaashiga ee Shanghai SCO ee Sebtembar qabsoomay ee ka dhacay magaalada la yidhaahdo Samarkand ee Uzbekistan, Modi waxa uu u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin: "Waan ogahay inaan xilligan uusan ahayn xilli dagaal, aniguna taleefon ayaan kula hadlay arrintan." Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celceliyay dareenka toddobaadyo ka hor shirka kooxda G20 ee ka dhacay magaalada Bali ee Indonesia. Waa in aan helnaa hab aanu ugu laabanno waddadii xabad joojinta iyo diblomaasiyadda ee Ukraine, ayuu mar kale yidhi. Vivek Mishra oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Observer ee ORF loo soo gaabiyay ee New Delhi ayaa sheegay in mowqifka Hindiya uu waa ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaana loo baahan yahay in waa la waafajiyo. 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxaan aragnay dhexdhexaadinta Hindiya ee dagaalka oo kordhay. Tan waxay caddaynaysaa ama caddaysayba iyadoo New Delhi ay dalban waa dalabaad u sheegtay Moscow in la joogo waqtigii dagaalka la joojin lahaa. Intaa waxaa dheer, sanadka soo socda Hindiya.
Oo hogaaminaysa G20 waxa ay la micno tahay in doorka New Delhi ee dhexdhexaadinta dhammaadka dagaalka uu heli doono sumcad dheeraad ah, ayuu yidhi, isaga oo muujinayay in doorka dhexdhexaadiyaha uu muujiyay hogaaminta. Qaab la cusboonaysiiyey oo aan toos ahayn, New Delhi ayaa lagu wadaa inay u bilowdo ama u wareegto hoggaanka dalalka G20 ee Indonesia laga bilaabo December 1-deeda, waxayna martigelin doontaa kulanka soo socda ee G20 2023. Joan Joseph oo saaxiib la ah golaha Jarmalka ee xiriirka dibadda ayaa sheegay in mas'uuliyadda cusub ee Hindiya ay qaaday u badan tahay in ay diiradda saarto ilaalinta madax bannaanideeda istiraatiijiyadeed. Hindiya waxay had iyo jeer lahayd caado ah in la isku dheelitiro quwadaha adduunka, laakiin sanadkan waxaan aragnay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ay suurto gashay in ay qaataan qaab la cusboonaysiiyey oo aan toos ahayn. Tani waxay awood u leedahay inay kordhiso saameynta caalamiga ee New Delhi ee horay u socota, ayuu u sheegay Al Jazeera. Sidoo kale waxa uu ku celceliyey mowqifka horumarinta Hindiya ee ma samayn doonaa ama ma saameyn doonaa ganacsiga joogtada ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qiray walaaca Indiya ee dhowaan ka qabto dagaalka, wuxuuna Modi u xaqiijiyey kulankoodii Uzbekistan in Moscow ay samayn doonto wax walbo si loo xoojiyo dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Caadi ahaan wuxu uu ku eedeeyey Ukraine inay sii dheereyso colaadda. Waxaa sii kordhaya godoominta quwadaha reer galbeedka Putin ay ku wadaan. Putin waxa uu aad u daneynayaa inuu xiriir dhow la sameeyo Hindiya isaga oo kor u qaadaya xiriirka ganacsiga. Ganacsigu waa uu sii kordhayaa, waxaana ku mahadsan sahayda dheeraadka ah ee bacriminta Ruushka ee suuqyada Hindiya, kuwaasi oo koray ama kor u kacay in ka badan 8 laab. Waxaana ku rajo weynahay in tani ay gacan weyn ka geysan doonto waaxda beeraha Hindiya, Putin ayaa sidaasi u sheegay Narendra Modi. Ka hor wadahadalka Uzbekistan, safiirka Ruushka ee Hindiya Denis Alipov waxa uu ammaanay iskaashiga dhaqaale ee sii kordhaya, isagoo u sheegay wakaaladda wararka ee Moscow ee TASS: "Qaybtii hore ee 2022 waxaan aragnay kobac aan horey loo arag oo ganacsiga. Bilihii Luulyo waxa ay gaartay in ka badan 11 bilyan iyo waxa uu ahaa 13.6 bilyan sanadkii 2021 oo dhan." Hindiya iyo Ruushka ayaa wadaagay xiriir gaar ah tan iyo dagaalkii qaboobaa ee Moscow, waxaana weli dalka ugu weyn ee hubka iyo saliidda ceyriinka ee Aasiya ay noqon kartaa in muhiimad gaar ay siiyaan. Sida laga soo xigtay macadka cilmi baarista nabadda ee Stockholm ee loo yaqaano SIPRI, intii u dhexeysay 2011 ilaa 2021 Ruushka ayaa ku xisaabtamay 60% hubka Hindiya. Dhanka kale, Moscow waxay bixisay 22% wadarta guud ee baahiyaha ee waxyaabaha muhiimka ee ceyriinka ee New Delhi ay rabto Oktoobar waa 2022. Sida laga soo xigtay ORFs Mishra, mowqifka cusub ee New Delhi uma badnaa in uu saameyn ku yeesho xiriirka ganacsiga. Xaaladda soo jeedinta saliidda, tusaale ahaan, wasiirka batroolka iyo gaaska dabiiciga ee Hindiya ayaa waxa uu dhowaan caddeeyey in aysan jirin khilaaf akhlaaqeed ee ku saabsan iibsashada saliidda Ruushka, sababtoo ah waddan mas'uul ah ayuu Hindiya sidoo kale aaminaya. Laakiin Wilkins waxa uu sheegay in Hindiya ay isku dayday in ay kala beddesho meelaha ay ka midka yihiin karboonada iyo goobaha muhiimka ah. Dalku si tartiib tartiib ah ayuu u bedelayaa mowqifkiisa guud ee Ruushka. In muddo ahba waxa uu la macaamilaya Ruushka, waana uu wadi doonaa xilli walbo. Colaadda Ukraine ayaa runtii muujisay siyaasad dejiyaasha dalka baahida loo qabo in la yareeyo ku tiirsanaanta Moscow, gaar ahaan qaybta loo yaqaano hydrocarboniska, ayuu yidhi. Hindiya waxay leedahay howlgalka hydrojiinka qaranka, wayna caddahay in ay ugu dambeyntii rabto in ay noqon karto dhoofiye ahaan markii loo eego dhoofiye hydrojiin cagaar ah, taasi oo asal ahaan micnaheedu yahay saameynta kaabayaasha tamarta qoraxda iyo tamarta biyaha ee kala duwan. Waxaana weli Midowga Yurub waxaa bishii Luulyo ay sanadkan la yeesheen Hindiya wareegga ugu horreeya ee wadahadallada ganacsi, waxaana lagu wadaa in doodaasi ay dib u bilaabato maalinta Isniinta ah. New Delhi waxay rabtaa in ay abuurto heshiisyo ganacsi oo xor ah oo dhammaystiran, ma aha oo keliya mid Midowga Yurub ku saabsan, laakiin sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska iyo Canada sanadka soo aadan ayay rabtaa inay la gasho. Heshiisyo ganacsi oo la mid ah ayaa waxa ay horaan kala siixdeen Australia iyo Imaaraadka Carabta sanadkan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno. Wabahda barnaamijkooda la nabadgelyo.